Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa caawa martigelinaysa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo gaaray saacadihii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale wafuud ay ku jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona la filayo in magaalada Laascaanood uu Sabtida soo aadan soo gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo safarkii ugu horreeyey ku imaanayo, iyadoona ay wehelinayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa Somaliland oo dhankeeda hanjabaado usoo diraysa dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay kaga hortegayso safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaanayo Laascaanood, oo ay ku tilmaantay mid halis ku ah markaasi dhinaca Somaliland. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo culus oo laga helay qorshaha labada mas-uule ee ugu sarreysa ay isugu raacayaan Laascaanood, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigaysa warbaahinta caalamkana u sheegaysa in iyadu 50% ay ka taliso deegaanada iyo qariirada Somaliland ay sheeganayso, islamarkaana caalamka ay ka iibinayso sidii loo aqoonsado. Balse daawada, inta aana gudagelin xogahaasi xogo kale, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkan alegdheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku horeynay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa maanta gaaray wufuud sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay gelbinayaan ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudaha magaalada Laascaanood waxaa maanta gaaray wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka amniga, waxaana kasii horreeyay taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, oo ay wehelinayaan ciidamada sida gaarka u tababaranaya Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed, ciidamada koofiya guduuda iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la wareegay ammaanka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si loo sugo amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale iyana waxaa gudaha magaalada Laascaanood soo galay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, balse horey u ahaa ciidanka BSF, kuwaas oo kasoo ruqaansaday dhinaca magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, waxaana ciidamadani dhowaan ay sheegeen inay si toosa ugu biireen dowladda Soomaaliya ayna hoostagayaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyadoona ciidamadani ay xusid mudan tahay inuu horey taliyo u ahaa taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano. Ciidankani oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo qabaalo tiro badan ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la filayaa inay ku biiraan markaasi sugidda ammaanka guud ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari ee hogaamiye Firdhiye ayaa dhankiisa gelay heegan ciidan oo ku aadan hanjabaadaha kasoo yeerayo dhinacyada Somaliland iyo Puntland oo diidan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Firdhiye ayaa ciidamo fara badan geeyey deegaanada ku hareereysan Oog ilaa Boqdharkayn, halkaas oo isku horfadhiyaan ciidanka Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay lagu soo daabulay aaggaasi, iyadoona cabsi laga qabo in Somaliland ay isku daydo inay qalqalgeliso amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarka uu ku imaanayo magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa ciidamo fara badan soo dhoobtay aagga furimaha Oog ee gobolka Sool, iyadoona ciidamo fara badan tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay inuu tegayo Laascaanood lagu soo daabulay halkaasi. Hase haatee waxaa halkaasi ku sugan ciidanka markaasi SSC Khaatumo la oran jiray, balse hadda ka mid ah ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoona ciidankaasi la xasuusto dagaaladii 25-kii Agosto 2023 ay ciidanka Somaliland ku jabiyeen, islamarkaana ay uga saareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca Somaliland mar kale ay ku hanjabayeen in ay weerari doonaan markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool haddii uu soo gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Boqor Buurmadow oo ka mid ah hogaanka dhaqanka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu baaqay inuu si deg dega u weeraro Laascaanood si uga hortago safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku imaanayo. Marka laga soo tago hanjabaadaha iyo hadallada kasoo yeeraya maamulka Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa Sabdida inuu safar ballaaran ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana safarkiisa ku helinaya wasiirka koowaad ee dalka ahna mas-uulka labaad ee ugu sarreeyo dalka marka laga soo tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah labada mas-uul ee dalka ugu sarreyso ay ku soo-aadayaan iyadoo markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ay doonayso inay caalamka tusiso in qariirada Somaliland ay caalamka markaasi u sheegayso aysan waxba ka jirin, islamarkaana 50% iyadoo ay ka taliso dhulkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta gaaray magaalada Laascanood waxa uu markaasi sheegay in tani ay tahay mid taariikhi ah, waxaana Laascanood ku tilmaamay xarunta midnimada iyo sidoo kale caasimadda halganka Soomaaliyeed. Waxa uu markaasi sheegay in maanta qaybo badan oo ka mid a qariirada Somaliland caalamka ka iibiso ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Waxaana hadalkaasi horey markaas ula mid a Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey Abuukar Baale, kaasi oo xusay in dowladda Soomaaliya 45% wax ka badan ay ka taliso deegaanada Somaliland ay sheeganayso. Sidoo kalena waxa uu sheegay in gobolada Awdal ee xiga dhinaca Jabuuti iyo Itoobiya aan laga taabacsanayn qorshaha markaasi goone goosadka ee Somaliland. Villa Soomaaliya waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka dhagax dhigo qorshayaal ka dhana Somaliland iyo sidii dhul fara badan loogu gacan geli lahaa maamulka Waqooyi Bari ee ka taliya deegaanadaasi, kaasi oo sheegta inta badan gobolka Sanaag oo markaasi ay ku jirto magaalada xudunta u ah gobolkaasi ahna xarunta gobolka ee Ceerigaabo, oo horey ay u dhaceen dagaalo kala duwan oo u dhexeeya Somaliland iyo maamulkaasi, hase ahaatee weli Somaliland ay gacanta ku hayso. Waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi halkaasi ka dhagax dhigo saldhig militari oo ballaaran oo ciidanka Soomaaliya ay ku yeelanayaan markii ugu horreysay gobolada waqooyi ee dalka tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona la filayo in halkaasi laga dhagax dhigo saldhig militari oo ballaaran oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo si toosa looga sugayo ammaanka guud ee dalka iyo khataraha kusoo foolle. Villa Soomaaliya waxay isku dayeysaa in Laascanood ay ka dhigato goob ay u adeegsato cadaadiska Puntland iyo Somaliland, kuwaas uu kasoo horjeedo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, xilli kastana iyagu mucaarad ku ah. Puntland iyo Somaliland ayaa halis u arka dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ee Laascanood, waxaana Puntland ay ka digtay safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo markaasi magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dadka reer Laascanood ugu baaqday in aan loo adeegsan walaalahooda Puntland, waa siday hadalku dhigeen. Dhinaca kale, Somaliland ayaa dhankeeda iyadoo hanjabaad markaasi joogta ah soo diraysay tan iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku dhawaaqay inuu tegayo Laascanood, iyadoona markaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Somaliland ay ku hanjabayeen in ay weerarayaan Laascanood, balse Somaliland kuma dhacdo ayay leeyihiin dadka ka faallooda arrimaha amniga gobolka iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama Somaliland barqacad ciidankeeda laga saaray, ciidankii weli ka saarena ay ku sugan yihiin furimaha dagaalka, Somalilandna aysan ka duwanayn Somaliland shalay. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku xiran in ka badan 400 oo askari oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, kuwaas oo lagu qabtay dagaalka 25-ka Agosto 2023 lagula galay deegaanka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo ciidanka Somaliland loogu geystay khasaare ugu ba'naa abid ee soo gaara oo ilaa hadda Somaliland aysan kasoo kabanin. Ciidanka Somaliland waxay jab culus kala kulmeen ciidanka SSC Khaatumo oo markaasi la wareegay dhul fara badan oo ku hareereysan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona Somaliland mar kale ay ku dhiiran weysay inay xitaa markaasi soo weerarto deegaanadii ay ka qabsadeen ciidanka SSC Khaatumo.